Meeshana waxaan u imi anigu Yuusuf Cabdi Gaboobe saaxiib baanu ahayn, isku arday baanu ahayn, kalaas baanu ku wada jiri jirnay, niman akhyaara baanu ahayn oo walaalaa baanu nahay, baashina sideedaynu ahayn. Hiilkaas horta wuu igu jiray. Laakiinse ilmaa rayaal, anigu waxaan ka daalay cabasho iyo baryo iyo warna daa, warna sii daa, warna xidhid. Ilmaa rayaal, dadku goormuu sidan u dulloobay? War goormaynu sidan gun u noqonnay? Dad axraara baynu ahayn oo xor ah oo xornimadooda la soo dhacsaday oo xabad ku soo dhacsaday baynu ahayn. War maanta magaalada Hargeysa haddaad sidaa ciiddeeda sidaa u qaadid, aad sidaa u tuujisid, dhiiggii dadkeennaa ka soo daadanaya. Waxaynu maanta ka dagaalanay in laynagu celiyo miyaa? Kii soo dagaalamay ee dhiiggiisa u soo huray in maanta xabsi la dhigo miyaa? Ilmaa rayal, dadku marmar waa la isxidhaa. War Baashe Yuusuf Cabdigaboobe ma ninkii qafis la gelin lahaaba? Yaa sidii terroriiska qafis la gelin lahaaba yaa? Iyadoo ay sidaa tahay, mid baan sheegayaa. Nin baa reer Gabiley ahaa, SNM-ta waaweyn ee jibbaysnaa shicibkaa buu ahaa. Ciidanku arkaba wuxuu moodi jiray kuwii SNM-ta, waa u ducayn jirayoo waa ka hortegi jiray. Maalintii dambe ciidan faqashi soo galeen, SNM-ta buu moodo, waa ka hortegey, calamo buu sii qaatay, waa la qabtay, waa iska gundhiyey, waa ku cararay. Soo dhowaada, soo dhowaada buu yidhi. Ninkii waa dileenoo feer bay kala daaleen oo qori bay la dhaceen. Isagoo waxba la noolayn buu dadkii ka soo noqday. Waxaa la yidhi, waar bal wararo, maxaa kugu dhacay? Soo ti lay taag waayey maaha buu yidhi. Waxaa leeyahay horta Yuusufow, waa tii laynoo taag waayey. Dee waxa inagu dhacay dee cidda horta eersan mayno, ila waa tii laynoo taag waaye. Waadigii jeelka u galay, waanigii dhabarka uga jabay, wainagii had iyo habeen u soconnay, dee inagu ma is eersanayna? Horta taa iska ogow. Ninkaa Yuusuf Cabdi Gaboobe ee xidhan walaaltinimo ka lagagama xishoonin, mujaahidnimo lagagama xishoonin. Guddoomiyihii ololaha Baashe Cabdi Gaboobe ee guusha ka keenay Hargeysa lagagama xishoonin, lagagama xishoonin. Sidii tuuga terroriiska qafas lagu qaaday, loo hanjabay oo la caayay oo loogu daray ereyada ka soo baxay maxkamadda maalintaa maxay ahaayeen?